Inkastoo ay jiraan tallaabooyin dhinaca barwaaqada loo qaaday gudaha Itoobiya, haddana 90% carruurta ay da'doodu ka yar tahay 10 sano ee dalkan ku yaala Geeska Afrika waxay la nool yihiin nafaqa darro, sida lagu sheegay warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adda horumarinta ee Qaramada Midoobay, marka magaceeda lasoo gaabiyana loo yaqaano UNDP. Xog ururinta oo si rasmi ah uu soo jeediyey madaxa hay-adda ee dalka Itoobiya, Turhaan Saalex, ayaa sidoo kale lagu muujiyey heerka faqriga ee dadweynaha Itoobiya oo ah kuwa labaad ee ugu badan qaaradda Afrika. Hay-adda ayaa xustay inay walaac badan ka qabto tirada carruurta ay nafaqadarradu hayso oo aada u badan, inkastoo ay sheegteen horumar laga sameeyey la dagaalanka faqriga muddooyinkii dambe. Dowladda Itoobiya ayaa wax badan ka qabatay arrimaha faqriga intii u dhexaysay sannadihii 2011-kii ilaa 2016-kii, sida ay muujinayso warbixinta hay-addu. Weli waxaa jira sinaan la'aan marka la eego awoodda ay dadku u leeyihiin helidda daryeel caafimaad, waxbarashada, biyaha, dakhliga iyo nadaafadaba, sida uu sheegay madaxa hay-addu. Dadka ku nool waddamada ka hooseeya saxaraha qaaradda Afrika iyo waddamada Koonfurta Eeshiya ayuu haystaa faqriga ugu badan dunidu marka la barbar dhigo waddamada kale, balse Itoobiya oo sannadihii dambe uu dhaqaalaheedu kor u kacayay waxay isku dayeysaa inay yareyso faqriga ka jira gudaha waddanka. Khadar Haybe, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.